Howlgal qorshaysan oo isku kaaladayaan ciidamada qaranka iyo saaxiibadii caalamiga ee laka dili oo ku mid ah horjoogyaalkan ka sare ee Al-Shabaab. Howlgal kunya kudhi deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe 1dii bili tobanaad 2022. Horjooguhu oo laka maga dhawaaya Cabdulaahi Nadiir yahay madaga dacwada ee kooxda waan waliba usu kumid tahay hanganka sare ee Al-Shabaab. Horey waliba usahangnagaday madaga shuurada iyo maaliyadda, walibana usu kumid tahay aasaasiyaalka kooxda, waana shakhsiga Al-Shabaab yoon diyaariyeen inuusa bedela horjoogaha bukaanka ee Axmed Diiriye. Horjooguhu oo madashay saarnayti lacag iyo kumid tahay hang markaasi inka u weynay oyafadaasi dowladda Soomaaliya oo kaalada saaxiibadii caalamiga ee walibana anka dambeyn ha helay sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA. Dilshay waliba waa qurunglukusiibi ummadda Soomaaliyeed oo ku nasada doonta dhagartii iyo maran habaabintii usakahay bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya iyo waliba ku gohna inay ciqaabto dembiilayaalka kale oo markaasayti ka howlan dhagarta shacabka Soomaaliyeed. Dowladda waliba aan mahadnagaase shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga oo kula wada shaqeeyay inay fududaayeen dilka horjoogan codowka kahaay ummadda Soomaaliyeed yalla ka eri war saxaafadeedka ku bahi dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdinaasir Xikam, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.